Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Etoobiyaano, haddii aanu midowno waynu iska furi karnaa albaabka ay nagu soo xirtay dunidan bilaa cadaaladda ah. Sidaa waxaa dhahaya warbaahinta dalka Etoobiya, iyadoo weliba adeegsanaysa sawiro isdhinac yaalla. Waa warbaahinta dowladda Etoobiya, iyadoo adeegsanaysa sawiro isdhinac yaalla oo muujinaya Etoobiya oo dekado iyo macnaha waxyaabo saasa muujinaya. Qoraal kale oo isla warbaahinta dowladda Etoobiya maanta ay baahisay waxay sheegtay dowladda Soomaaliya la dhahaa inaanay jirinba gebigeedba, Etoobiya inay dadkan yihiin. Halkan waxaan kusoo afjaraynaa wararka beenta ah iyo dacaayadaadka iyo abaabulka ay samaynayaan xisbiga Kulmiye iyo kooxda Muuse Biixi Cabdi, dabadhilifka Etoobiya ee Muuse Biixi Cabdi la jilbaysan ee la kacsan ee dadka mashquulinaya ee dhahaya noloshaana loo qoori laayahay, waana la neceb yahay, heshiis caadiya Etoobiya la saxiixnay, deked ma ahane waa saldhig. Wararka beenta ay baahinayaan Itoobiyaankii ayaa iyagu waxa weeyaan runta kashifaya oo caddaynaya. Abiy Axmed tiraba shan mar, lix mar ayuu sanadkii lasoo dhaafay 2023 kala hadlay baarlamaanka hortiisa si public ah: waxaynu u baahannahay deked, waxaynu u baahannahay deked. 130 milyan ayay dadkeenu gelayaan, dhowaanna waxay noqon doonaan 150 milyan, mana sii ahaan karaan bilaabad. Heshiis codadka qaar lagu kor codeeyey oo xaaraan ahaa oo wax is afgarad loogu yeeray ama isfahan ayuu la saxiixday khaa'inul waddan 80 jir ah oo aan dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliya iyo jiirasha soo socda midna aan u naxayn, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la yaab noqotay marka maalmahan oo aan arkaynay in la baahiyey in la yidhi heshiiska muxuu ahaa, wuxuu ku saabsan yahay saldhig keliya oo dekada anagu waynu leenahayo. Dekadda maareeyaha dekadda Berberaan ka maqlay isagoo dhahaya: ma meherad ganacsi ba meherad ganacsi lagaa furaa? Bal adigu halkaanaan soo dhigay sawirkee dowladda Etoobiya warbaahinteeda jawaab u hel. Waxay soo qaadeen, daawadayaal, sawiro dekada muujinaya iyo weliba rabitaankii ra-iisul wasaarahooda ee ahaa ma bilaa dekad la-aan karno. Dabcan Etoobiya dekad kiraana ma rabto, dekad kira ahaan wax kala soo degto dambana ma rabto. Sheerkii Berbera Corridor iyo wixii wadadii wixii lagu heshiiyey bay ka baxdayba oo 17% saami ah ayadoo Imaaraadkii ay ku lahaayeen Somaliland. Macnaha maba rabtaba wax kira la dhaho, bad ay qaadatay rabtaa. 20 mayl oo baddii Soomaaliyeed ah ayuu khaa'inul waddan usoo saxiixay. Waxaa la yaab leh shacabka Hargeysa iyo Burcay in lagu maaweelinayo oo muusig qaarkood inta loo daaro lagu maaweelinayo sidii caqligooda maskaxdooda inaysan ku fikiri karin in lagu maaweelinayo. Waxa lasoo saxiixay waa saldhig, iskaashi ayaynu la yeelanay, ictiraaf ayaynu ku bedelanay. Waa la ogyahay Etoobiya hadday dekad yeelato, dekadda Jabuutina damage bay ku noqonaysaa oo dhaqaale ahaan way ku tiirsan tahay, dekadda Berberana damage bay ku noqonaysaa. Ganacsiga Soomaaliyeed aan idhaahdee iska dhaaf waxa kale, waxa weeyaan deegaanka Soomaalida xoolihii kasoo bixi jiray baanan ka dhoofayn dekadda Berbera iyo mid waxa weya muxuu ahaa Jabuuti iyo aanan ka dhoofayn. Dabcan waa laga yaabaa in xoogaa yar intay wax dhisayso inay kusii tiirsanaato, laakiin dekad bilaa kira ah, dhul aan waxa weeyaan khaa'inul waddan uu soo saxiixay, maba socon doontaba oo sharci darro weeyaan. Muuse Biixi waa shakhsi anoo kale waaye, anoo kale Etoobiya u tago wax soo saxay waaye. Waa qof macnaha dee waxa weeyaan maamul goboleed madaxweyne waa weliba sharcigiisa ka dhamaaday. Laakiin waxa meesha yaal waxay tahay, shacabka la khiyaamayo, sawirka meesha yaalla adeeryaal arka. Etoobiyaana waynu iska furi karnaa albaabka ay dunida bilaa cadaaladdahay ay nagu xireen. Sidaa waxaa leh waa ma aha warbaahin iyo website maarata bahalkii maahan, hadda waa soo booqan kartaan, waa Ethiopian Broadcasting Corporation. Sawirka meesha lasoo dhigayna waa ujeedaan, saldhig ma ahane, waa dekado iyo alaab is-ag yaalla iyo khariiradii Soomaaliya oo badihii iyo wixii la cabirayo. Halkaa marka waxaad ka arkaysaa waxa Muuse Biixi uu saxiixay ee codadka qaar inta la jarjaray lagu kor codadaynayo ee 20 mayl baynu ka karaynay. Waa dhul xadbeenaadka intay kasoo gasho Etoobiya ilaa lagu hayo ay ku tegayso, ilaa Seylac ay ku qabsanayso baddeena, oo dhuuntii Baabulmandab bartii ugu istiraajisanay Soomaali ay inay ku qabsato rabto. Kooxaha marka Muuse Biixi khaladka kula socdo, ka waantooba waxaad ku jirtaa. Nafsadiina runta u sheega. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo baddooda, ama Berbera ha ahaato, ama Xiisi Maydh ha ahaato, ama Lughaye iyo Saylac ha ahaato, taaka ka mida ma bixin kartaan. Dad shacab wanaagsan baa jira, kuwa xarig u mutay baa jira, in Coldoon baa ka mid ah, Sheekh Mustafa la soo cerisay, Mustafa Yaraa ka mid ah, intaasoo nin oo geesi ah oo ka hadlay baa jira. Laakiin kuwa dabadhilifka Itoobiyaanka u aho, haddaad Etoobiyaan tihiin ama Oromo tihiin, walaalayaal, waxaa aadaan Naasireed, Naasireed iyo Addis Ababa, Finfin aada, halkaas dega, halkaa meesha dadkii ku noolaa gaajada uga soo carareen, meesha aada. Dhulkan iyo dadkan iyo dalkan waa ciid Soomaaliyeed, mana bixi kartaan.
Inta qof Soomaaliya oo damiirle uu nool yahay ma bixinaysaan. Waanu ku dagaalamaynaa, waanu difaacaynaa, Xabashidana waa laga sifeynaya waddanka hadday soo gasho. Inta siyaasad lagula hadli karana siyaasad baa lagula hadlayaa. Qoraal kale oo Ethiopian Broadcasting Corporation ay baahisay ayaa waxaa ka mid ah in waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, in ay tiri wax dowlad federaal dhooma naqaana anaga. Waxoo dhammaanta yaallaan, waa eegi kartaan. Waddankan dadkiisu saboolka ay yihiin oo Soomaaliya qurbaha ay u yaqaanaan ama ilaha dhaqaale oo ay dadkiisii halkan usoo qaxayaan, qaybna badahan badda Boosaaso intay sii galaan ay Yaman iyo Sacuudi usii socdaan, deyntiina iska bixi waayey, 33 milyan bixi waaye, ayaa nin intuu tegey iska orday, qalin qaatay, yiri waxaan usoo saxiixay badda inaad 20 mil kusoo waxaysaan, ictiraaf bay noogu bedelayaan. Dadka waxa weya wixii wax kala garanayo caqli lahaana waa kicina, waa hadleen. Caamadiina waa la iska duufsaday qaarkood. Dadka gobolka Awdal waa ognahay si toos ay uga hor imaadeen. Marka laga yimaado wax abaabulaad ay wadaan kooxdan bacrimiska iyo sirdoonka Etoobiya ka shaqaynayaan oo dad samecaaday wax loo dhiibayo, dadka reer Hargeysa iyo reer Burcay laftigooda dadkii wax kala garanaya way ka hor imaadeen. Marka laga yimaado dad caamo ah oo khiyaali loogu sheekeeyey, Soomaaliya mid ayay ahaanaysaa. Waxa ka maqan ma ahane, wax ka go-ayo daba ma lahan. Puntland baana go-ayn, Somaliland baana go-ayn, Jubbaland baana go-ayn, Galmudug baana go-ayn, Banaadir baana go-ayn. Soomaaliya, Somali Republic, waqooyi iyo koonfur wixii ka maqnaa bay raadsanayaan oo Soomaali Galbeed iyo NFD na soo celina ma ahane, wax kala go-aya ma jiraan. Taa qodobka halkaasaan ka leeyahay. Dadka waxaan leeyahay caqligooda lagu ciyaarayo. War Abiy Axmed markuu baarlamaanada ka hor hadlayay ma dhahayn saldhig baanu rabnaa, ee wuxuu lahaa dekad baanu rabnaa. Etoobiya dekad la-aan ma ahaan karto. War waxa dalkayaga iyo dadkayaga maanta Oromo ugu soo duulayso oo aynu ognahay, Nuuc Baasto iyo muxuu ahaa Xabashi ay ugu soo duulayso, Nuuc Baasto iyo Hargey muxuu ahaa looga yeeraa Dhisaba inta Hargeysa ay ka tageen tugtug iyagoo leh, oo shacabka gobolka Awdal maanta ciidanka loo duldhoobayo, loo caburinayo, waa badaha iyagaa la doonaya in dekada la saarto. Kuwa isticmaalka dabadhilifka waa ee midabka nagala eega af Soomaaliya ku hadlaya, war aynu iska qabanno. Oo shacabka gobolada waqooyi, reer SSC na mar hore mowqifkooda caddeeyeen, reer Awdalna mar hore mowqifkooda caddeeyeen. Dadka inta kale deegaanada kala degan, special reer Sheekh Isxaaq, intooda badanna waa hadleen. Hadal keliya waxaa matareeyay arrintan ficil doorkiina ah ka qaata. Oo ninkan dictatorka inuu noqdo rabo oo dekadaha iyo waxa dhulka badaha uu bixinaya waxa waa inuu meesha iska kor jooge, dadkii waxa weeyaan doorashada inuu qabto ka sugayo. Warkan khayr iyo qanaaca ma soo wadee, ha la iskaga qabto gacan bira. Etoobiya warkeedu waa caadiya, saldhig waxa la dhaho ma jiraan meesha. Hadday soo gasho waa see usoo gashay, waxay qaadanaysana waa bad iyo dhul iyo ilaa wax Etoobiya isku fura. Dekada Berberaana laga dareemi doonaa, oo tan waxa weeyaan Jabuuti baa laga dareemi doonaa, oo meel walbaa laga dareemi doonaa. Etoobiya maanta bada xirankeeda faa'iidaan ku qabnaa marka la eego xataa businesska, dhanka businesska xuduud ahaan faa'iidaan ku qabnaa. Waa wadan wax diyaarada ku keensada maahan, waxa kale containerka uu keensado hubka xataa maanta aad jeekimi kartid. Weligeedna saasay ahaanaysaa. Soomaalina Abiy Axmed hadduu isleeyahay jiir waa jilicsan yihiin, lama jiiri karo. Soomaaliya cunuqabatayntii laga qaaday, diintii laga cafiyey weyaan. Soomaaliyada afkaynu ciid uga shubi doonaa hadduu Allaha waddan raalli ka ahaado. Laakiin Muuse Biixi Cabdiyo kooxda la socotow, war idinkan ayaa hilfaha leedii qaadin. Soomaaliya waa soo jeesatay, dalkeeda dadkeedana waa usoo jeestay, waana u midoobeen. Dabadhilifka iyo Itoobiyaankana waxa weeyaan tallaabo laga qaadaya. Ka joogoo ka waantooba intay goorgoor tahay. Saas ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed guul meel walbaa joogtaan. Saasaa idinka rabaa. Sida maanta Banaadir looga dhaqaaqay oo Awdal looga banaan baxay, meel walba looga banaan baxo, gacmahana aan isqabsano. Guul iyo gobonimo. Cadowgeena Itoobiyana ha jabaan ayaynu leenahay. Muuqaalkana sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada.